Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burti Media. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenan bal dhinaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u kala baxaan guddiyo iyo qeybo kala duwan oo markaasi istaboolaya, guud ahaana ka kooban 82 xildhibaan oo laga soo doorto lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Habdhaqanka guud ee looga baahan yahay iyo guud ahaan xeerarka dalka, wixii markaasi la curinayo iyo wixii lasoo mariyo iyo wixii guud ahaan loo soo gudbinayo ama wixii ka dhiman iyo wixii guud ahaan la ansixiyey, marka la tix raaco qaabka iyo sida xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u yaalaan ama ay yihiin, waxaynu wax iska weydiinaynaa rool noceeya ama qeyb noceeya ayay ku leeyihiin qaranka geedi socodkiisa xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in aqlabiyaddii codkii loo qaaday xeerkii markaasi odayaashu ay soo gudbiyeen wixii ka dambeeyey in aanay haba yaraatee fasaxii marka ay galeen ama ay ku kala maqan yihiin guddiyadooda joogtada ah iyo guddiyada qaybahooda qaarkood aanay haba yaraatee wax howla oo ilaa iyo hadda intii golahan la aasaasay ama hawshoodu ay bilaabantay ee la ansixiyey ee ay noqdeen gole dhaqangal ah oo loo dhaariyey bal howlaha kala duwan isuna kala dhigeen guddiyada markaasi qaybaha mid waliba ay ku aadan tahay iyo hawsha markaasi ay ku asayngaraysan tahay wax kaqabadkeeda iyo doorka ay ku leedahay, sidii hawsha markaasi ay ku magacaaban tahay ay doorka iyo wixii uga yaala, wixii hore u qabsoomay, tixraaciisa iyo waxyaabaha hadda lagama maarmaanka u ah iyo guud ahaan goloweynuhu waxa uu wada leeyahay marka laga hadlayo qaabka iyo qaranka iyo sida tacaamilka marka laga hadlayo dhinaca xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Arrimaha haddaba kala duwan ee dhinaca fulinta iyo howlaha markaasi u yaala iyo xaaladaha kala duwan ee dalka ee looga baahan yahay shaqadoodu inay ku aruursanaato ama ay dhug yeeshaan ama ay la socdaan kolba wixii kasoo biira dhinaca mandaqada guud iyo wixii markaasi gudaha dalkaba iyaguna kaga soo kordha, ay noqdaan inay la socdaan xaaladaha kala duwan ee markaasi ku wajahaan dhinacyada markaasi bulshada iyo waxyaabaha dheeraadka ku ah ama waxyaabaha run ahaantii ka dhiman oo ah in iyaguna xilkooda wixii markaa waajibaad ay u leeyihiin ay ka gutaan. Guddiyada kala duwan ee goluhu markaasi isu kala guro ama uu u qaybsan yahay ee mid waliba uu u leeyahay waajibaad gaar ah ayaa inta badan waxaa muuqda qaybo kooban oo keliya. Inta kalena waxaynu ku aragnaa xildhibaanada qaarkood oo inta badan xafladaha ama meelaha lagu soo bandhigayo howlaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda ka socda ama dhinaca qalinjabinada ay yihiin qaar had iyo jeer hadaladooda ka dhiibta ama halka warbaahinta u mariya. Ma yihiinse Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qaar u darban hawsha markaasi dadkii soo doortay iyo guud ahaan gobolada ay ka yimaadeen iyo maraaxilka kala duwan ee dhinaca markaas saameynta cimilada, guud ahaan dhinaca kororka markaasi qiimaha, dhinaca hoosudhaca magaranaysa, dhinaca maciishada, qaybaha kala duwan ee tayada, qaybaha kala duwan ee xeerarka markaasi looga baahan yahay dhinaca maalgashiga iyo guud ahaan tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, sida marka ay iibinayso dhulalka qaarkood oo hadda qaybihii ugu dambeeyey aynu ku jirnay aragtidooda iyo sida ay hawshaasi u fushay iyo roolka ama iyaguna waajibaadka ka saaran ee ay ku leeyihiin. Ma yihiin Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qaar markaasi iyaguna u diyaara inay markaasi guddiyada ay kala yihiin iyo waajibaadka saaran mid waliba ay haysato shaqadii ay u igmanayd ama ay ugu fadhiday baaxad ahaan, qiimaha ay markaasi gol ahaan iyo soo jeedimaha ay markaasi kusoo kordhin karto ee doorkeeda ay kaga ciyaari karto? Xildhibaanada laftoodu ma yihiin qaar markaasi iyagu guud ahaan ka midaysan aragtida daneed ee qaran oo mid waliba ay tahay hadduu shicib yahay, hadduu xil hayo iyo haddii kaleba ay danta guud ku jirto qof kasta danta uu leeyahay? Haddiise ay noqoto in danaha gaarka ah la kala raacdo ama ay noqdaan qaar had iyo jeer ku foogan dan gaar ah oo markaasi iyaga aada u khusaysa, ay noqonayso in danihii bulshada ay wakiilka ka yihiin ay noqdaan qaar kulma. Golaha Wakiiladu haddaba wuxuu ugu fadhiyaa qiimo ballaaran marka la eego guud ahaan baarlamaanka, qaybaha laysku yidhaahdo ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Golaha Wakiilada ee lasoo doortay oo hadda ku jira sanadkii saddexaad ama uu noqday qaybihaasi in ay markaasi sanadahaasi aynu usoo tirano xilligii doorashadooda.
Waxyaabaha lagu sunti karo ama lagu xasuusan karo ama ay taariikhda ku gelayaan shantoodan sannadood iyo wixii ay qabteen iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo guud ahaan sida ay u qaybsan yihiin marka la eego golo ahaan ama aragtiyaha inta badan loo adeegsado ama waxyaabaha xilka uu ka saaran yahay inta badan sida ay u miskareeyaan iyo xilalka saaran oo laftoodu aanay markaasi u qiimaysnayn, oo run ahaantii xeerarka iyo howlaha kala dhiman iyo dheelitirka guud ee saddexda markaasi dhadhaar ee loo baahan yahay ilaa iminka inaanay qaarkood waxba iska weydiin, sida guddiga garsoorka iyo cadaaladda oo kale oo kaalintoodu ay tahay ama ay u muuqato mid baahideedu ay taagan tahay oo lagama maarmaan u ah dalka iyo dadkaba. Waxaad moodaa inta badan inay ku foogan yihiin dana gaara, xeerar gaara iyo u adeegista cid gaara. Waxaan se ku boorinaynaa bal inay gartaan shaqooyinka loo igmaday, u igman yihiin, xeerku siiyey, dabagalaan xeerarka iyo guud ahaan la xisaabtanka xukuumadda iyo guud ahaan waxa markaasi lagama maarmaanka u ah bulshada, daruuriyaadka iyo kolba wixii cusub ee la curinayo, wixii la curiyey dabagalkiisa, siduu u shaqeeyey iyo waxyaabaha hortaagan ee loo tijaabin waayey inay xeerarkan noqdaan sida ay dhaqangalka u yihiin qaar u fula oo markaasi aragtidii iyo wixii ay xambaarsanaayeen loogu turjumo bulshada, run ahaantiina ay u noqdaan in uu qofka muwaadankii barto xaqa iyo xuquuqda uu kala leeyahay, guud ahaana iyaga laftoodu ay bartaan xuquuqaha u dhexeeya qaybaha kala duwan ee dhadhaarada qaranka. Waa baahinta Burji Media oo faalladayada caawa aan ku soo qaadayno bal sidii guddigeejin iyo dib u noqosho iyo isweydiin ay markaasi dib isugu eegi lahaayeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii aad moodo in howlo badan oo u yaala ay yihiin qaar roolkoodii ka maqan, hadday yihiin guddiyada iyo hadday yihiin golaweynahaba. Waa baahinta Burji Media oo kule la soco. Haddaad nagu cusubtay, subscribe hayloobi, like waa muhiim.